Xusbiyada qaranku, khaasatan kuwa mucaaradkii, waxay u taagan yihiin inay ku ilaaliyaan sharciyadda xukuumadda. Taasina waa taa aynu u samaysanay xusbiyada mucaaradkaa. Ma aha, mana lihin rag iska hadlaaya oo waxaan sharciyadda waafaqsanayn ku hadlaya. Waa ogtihiin Telesom ama guddoomiyaha Telesom waxa uu u soo hooyey dalkan magac iyo karaamuu u soo hoyey. Runtii waan hambalyaynayaa wixii wanaagsan qofka soo qabta ee dalkan wax ku soo kordhiya, wuxuu xaq u leeyahayna inaanu ka hadalno waajib baanu u leenahay, annagaan cid gaara tilmaamaynin. Waxa weeyaan ganacsiga dalku waa xor. Haddii loo oggolaan lahaa, haddii dadka qaar afku ku xanuunayay, haddii loo oggolaan lahaa kaybelka, waxa uu noqon lahaa in shirkaddaasi ay runtii wax badan oo qiimo leh u soo kordhiso dalka. Waxaanaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, waana arrin distoria. Waxaanu leenahay taasi iyadaa haddii laga gabanayo ama cid ay dhibayso, ama xusbi ha noqoto ama shiksi ha noqotee, waxa weeyaan wixii xaq loo leeyahay ganacsiga dalku waa xor ayaanu leenahay, waana arrin distoria. Halka ay isku adkaynayeen xusbiga Kulmiye waa kelmaddaasi. Haddaanu leenahay runtii isbarbardhigu guddoomiyaha iyagu isbarbar dhigay ama dalal kaloo aynu jaarnahay uu soo qaatayna, waxa weeyaan in ganacsigeennu xor noqdo oo intan aynu ka faa'iido badanno waa tilmaam wanaagsan. Taasi dowladda kumaanaana flagaadayn, waa qodob distoria. Waxaanaanu leenahay xukuumadda Kulmiye in badanoo horaa la yska dhega tiray sharciyadda dalka, ha lagu soo noqdo sharciyadda dalka. Taa intaasaan ka heli. Waxaa kalaan iyadana runtii halkan annagu saan idiin sheegayey markaan leeyahay annagu waa xusbiga iyaga UCID, wuxuu mar walba u taagan yahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabato waan ku garab taaganay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa socdaalkii uu tegey madaxweynuhu gobollada bariga. Waa ogeydeenoo madaxweynuhu intuu shir qabtay ayuu yidhi dadku wuu qaybsanyey. Runtii ummad qaybsani ma jirto, waxbaynu isu sheegaynaa. Madaxweyne, kalamaad kulmin gobolladii aad tagtay oo dhan qaybsanaan dad. Dadku dawlad bay u baahan yihiin, dawladdiinay u baahan yihiin. Mucaarid iyo muxaafidba meeshan yar waynu wada ilaashanaynaa. Ummaddii aad la soo kulantay qaybsanaan kumaad arag, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mid lagu yaqaanay dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland u hambalyaynayaa ee markuu madaxweynahoodii soo baxay ee uu ugu yimi gobolladii bariga, soo dhoweynta wanaagsan iyo la xisaabtankay ku sameeyeen aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleaan soo dhoweynaynaa mashaariicda uu gobollada ku ballan qaaday inuu madaxweynuhu ka fulinayo, inkastoo aanay ahayn mid sharciyadda waafaqsan. Ma aha mid sharciyadda waafaqsan. Qorshuu dalkani leeyahay, gobol walba qorshe 5 sannadooda ayaa u qoran. Waay qorshihii loogu dari waayey ama miisaaniyadda loogu dari waayey? Burcaa laba biriish laga samaynaya, ma diidayo, ma diidayo xusbigani in Burco laga sameeyo laba biriish iyo saddex biriishba, laakiin marka horeba inay miisaaniyadda ku caddaato oo ay ahaato wax qorshaha dowladda ku jira oo nidaamkii xalaasha ahaa ee bidhka lagu qaadanayey ee gobolka bidhka lagaga bixinayey inay ahaato ayaanu runtii jecellahay. Taa laftigeeda waxaanu leenahay madaxweyne inaad ku soo dabaasho mashaariicdaasi si isla xisaabtankooda iyo hirgelintoodu ay u noqoto mid dalka iyo dalka wax anfacdo. Waxaan waayaana ku ahay markaas saa leeyahay, waxa laga hirgeliyey xukuumaddii horee Kulmiye 562 ceel baa laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. 562-kaa ceel maanta waxa ka shaqeeya waxaan ka badnayn 74. Waxay ku timi mashruuc ama wasiirka maaliyaddu meel maraayo oo uu yidhaahdo halkan baan ceel ka qodayaa, ama uu marayo wasiirka waxbarashadu uu yidhaahdo iskuul baan halkan maanta ka bahlaynaya.
Oo aan qorshihii saxa ahayd iyo sharciyaddii dalka aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa mashaariicdaa madaxweynuhu bixiyey inay noqdaan qaar sharciyaddii waafaqsan oo bidhkooda lagu qabto gobollada uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday, si gobollada dadka jooga ay runtii uga faa'iidaan, aan iminka Hargeysa laysu soo daba yaacin oon dabadeedna lagu bixinin qaabab runtii xaaraana. Taana aad iyo aad baanu uga digaynaa. Mar walba waxaanu u taaganahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabatana inaanu ku taageerno, wixii qaldan ee aanu aragnana inay sheegaan xusbiyada qaranku inay dhibsadaan. Mar labaad baan ku celinayaa, Kulmiye runtii marka la tilmaamo khalad jira inay dhibsadaan runtii maaha, aflagaadana way naga reeban tahay. Waa salaamantiin.
Arrin baan doonaya ku weydiiyo xagga nabadgelyo ku saabsan, maadaama tahay xogayaha arrimaha gudaha.